Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa soo gaaray qaxooti cusub oo ka soo qaxay qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, abaaraha iyo nolol xumada ka jirta darteed.
Siyeed unuga wedidi walaan haddan haay male guruman haay oo aragday kaarman haay nololman haay oo dowladda Kenya may ku codsadaan ani gacan fudeedna siida oo kaararka niin furta oo masaankiinta niin noolayd shakshanyu walha kuusi yaa aragday Colombia hamiinki au bari ilaa maalintii intaasa ka noolna.
Shacabkan oo ka kooban waayeel, caruur iyo haween weli maysan helin kaarka qaxootiga maadaama uu xiran yahay barnaamijka diiwaangelinta dadka cusub. Badankood waxay ku sugan yihiin xerada qaxootiga Ifo Labo, waxayna warbaahinta Star uga warameen caqabadaha haysta.
Beled weynaan ka imid, dhibaana iga keenay. Dhibka iga keenay maxaas yahay? Beeraleyaan iska ahayn, xooroley ahaan iska ahayn, eryaa noo xareysnaay, wiilkayga talagolaas ahaay, baabuuraas waday, waa la jaajuusay. Waqti 6 saac ee gurigana loogu soo weeraray, wiilkii gurigaa lagu qalay.
Xaliimo Aadanaa lii dhahaa. Dhibaa i heeye, Soomaaliyaan ka soo qaxay, abaaro baa i soo galay, beerihiyaa iga soo cabaarsaday, hoolo waa igu soo dhammaadeen. 15 cashaan inta jooga waxaan ku dul noolnahay dadka boloogyahaadan ku jiro, gadoomiyahanada shikshinkayna aan ku noolnahay. Waxaan xirannahay biyo ayagaana sii, ayagaan ku dul noolnahay. Maamo dhexda nooga soo dhashina waatan gaariga korkiisay ku soo dhashay maamadaana. Dhibkaasaana haysta dowladda Kenya maal UN waxaan ka codsanaynaa soo dhoweyn iyo weji furun ayaan ka codsanaynaa. Cunuga gaaji iyo dhibaa la ooyahay cunuga. Haa, waxa Soomaalida dariska ah waxa noo soo martay baan cunaa. Qaar ma haysana, waa ka guri la'aan baana hayso, mara la'aan baana hayso. Waa kaas xoolihii aa naga soo dhammaaday Soomaali. Haa, beeraleyna ahani, beerihii waa naga soo cabaar, 3 sano abaar nagu dhacday.
Ma haystaan guri, cunno, gogol, dhar iyo dheef kale midna, waxaana ka muuqata duruufo bini'aadanimo oo daran. Hooyadan Soomaaliyeed iyadoo xaamilo ayay ka soo hayaantay gobolka Jubbada Dhexe, balse jidka ayay ku soo umushay.
Haa, jidkaan ku soo marnay, lugaan ku soo imaanay unug. Gaari dhexdana noo soo jabay. Marka Ilaahay mahadle, dhexdan waa ku soo dhalay. Rafaad adduunka, qarab adduunka yaan soo marnay. Haa, dhexdan ku soo umulay. Habeenay aheeday. Gaarigana waa naga jabay. Waa ku soo rafaadnay. Ma maqashi? Marka dhibaato adduunka waa soo marnay. Haddana markiin ammaanay 25 habeenaan joognaa, waxna kaarna ma helan. Welina waa taagan. Labooyo iyo dhexdaanan ku soo umulay. Maya, gaari ma ahe ee xaafad ma ahen. Banaan idle aan ku umulay. Anoo soo socda. Marka saasa xaaladee aheedi. Maya, dhulkan anoo aan fadhi waa lugeynayaan ku dhahay maa. Hadalkay ma fahmina? Waa lugeynay. Dhulkan marka aan soo socdaa yaa foolshi ii qabatay. Oo soo socda waadda.
Hay'adda UNHCR oon wax ka weydiina cabashada dadkan iyo diiwaangelin la'aantooda ayaa noo suuragelin inay faahfaahin ka bixiso arrintaasi, inkastoo goor sii horreysay ay sheegtay inay xeryaha soo gaareen qaxooti cusub oon dhowaan gashanayn. Qaar ka mida mas-uuliyiinta xerada Ifo Labo ayaa ka warbixiyey dhibka haysta dadkan Soomaaliyeed.
Muxuu ahaa, dad aad u fara badan oo aanaan qaadi karin ayaa noo imaaday. Dadkii waxaan siina ma hayna, annagii waxba ma dhaano. Dhibaato badan baana haysata. Dadkii waxay yihiin baahida hungurigii baa u daran. Hungurigi waxay cunaan male. Waxay aadaan Dhagaxley iyo Xagardheer, Dhagaxley iyo waxay aadaan iyo Ifay aadaan. Dadku way ka soo tuugsadaan. Haddana wixii waxay ku karsadaan ma haystaan oo weel ah, ma haystaan gogol, ma haystaan, muxuu ah, hoy ay galaan ma haystaan oo roobka iyo dabaysha ay ka galaan. Annagina waxba kuma dhaano, annagiiba qaxooti baan nahay. Muxuu ahaa, dhibaato aad u fara badan ayaa haysa. Hadda waxaa ku shakshinkayga ani shakshinada kale hadda way joogaan dad, laakiin shakshinka aniga hadda aan shakshinka ka ahay waxaa ku nool 358 qoys baa hadda, muxuu ahaa, ii imaatay.
Waa boqolaal ka mid ah qaxootiga Soomaaliyada ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo dhowaan uun ka soo hayaamay qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay saamaysay abaarta iyo dhibaatooyinka kala duwan ee halkaasi ka jira. Waxayna dadkan yihiin kuwo la daaladhacaya dhibaatooyinka gaajada, hoyla'aanta, gogol-la'aanta iyo nafaqa darro. Waxayna muslimiinta iyo cid kasta oo arrimaha bini'aadanimada ay taabanaysa ka codsanayaan inay soo caawiyaan. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, xerada qaxootiga Ifo 2,